Mudane Injineer Yarisow, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, Mudane Basmo, agaasimaha samafalka, agaasimaha warfaafinta ee gobolka, dhammaan bahda saxaafadda, mudane guddoomiye, waxaan idinku soo dhoweynayaa degmada Kaxda. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaan ku faraxsanahay inaad maanta mar aad soo booqato markii koobaad, iyadoona ku ahayn oon isleeyahay waa markii ama labaad ama saddexaad ee timaada degmada Kaxda, adiga oo in badan naxariistaada iyo maaragtay garashadaadaba in badan ku kaalmayn jiray dadka ku tabaalaysan gobolka Banaadir, gaar ahaan meelaha ay ku sugan yihiin dadka barakacyaalka. Waxaan ku faraxsannahay guryihii aad ugu tabarucday dadka maaragtay danyarta, 120 qoys inay caawa ay runtii hooy iyo waxay maaragtay gogol ka dhigtaan iyo waxay usbuuca ugu horreeya ay maaragtay bisha Rabadlaan ay ku soomaan bay caawa aad ugu deeqday oo heli doonaan oo gobolka Banaadir ugu deeqay. Mudane guddoomiye, adiga oon aad iyo aad iyo aad aanu kugu mahad celinayno naxariista iyo garashada uu Ilaahay kugu manaystay, mudane guddoomiye, ku soo dhowow degmadii Kaxda, adiga iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada oon isleeyahay Ilaahay cimrigeeda ha raajiyo. Welwel badan iyo fikir badan iyo juhdi badan bay gelisay siday guryahani u suurogeli lahaayeen iyo barnaamijkani siduu u najixi lahaa. Mudane guddoomiyaal, ku soo dhowaada. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida karaamada iyo sharafta leh ood ugu danqanayso bulshada Soomaaliyeed ee aad iyo aad u danta yar ee ku nool gobolka Banaadir, ee runtii maalinkii hore ee aad ambiilka aad u jeedisay hay-adaha samafalka intii ka dambeysay wax badan baa dadkan u qabsoomay. Waxaa u qabsoomay gaar ahaan ilaa 6 jiko oo lagu qoodiyo way ku soo biireen oo hay-aduhu way soo kordhiyeen, oo subaxiina mishaali lagu sameeyo, maalinkiina hal mar oo qadaal loo sameeyo. Waxaa ku soo biiray dad ilaa 1300 oo qoys gaadhaya. Waxay heleen guryo kuwan oo kale ah, waxay heleen bacal loo qaybiyo oo ugu dambeysay tii ugu dambeysay ee mudane Basma ay halkan ka qaybisay ee dadka indhoolayaalka iyo curyaamiyiinta aan u qaybinay. Mudane guddoomiye, dadkan oo runtii aad iyo aad dad isaga tabaalaysana haddana waxay ku qanacsan yihiin inay caasimadoodii joogaan, inay gobolkoodii joogaan, inay dalkoodii joogaan. Aad iyo aad bay ugu qanacsan yihiin hadday ku baahdaan iyo hadday ku dhergaanba. Maxaa yeelay geedkii hoos seexdaan iyo geedkii hoos harsadaanba waa iyagaa iskale, cidi iga kaca ma laha, cidi kuma dhibaataynayso. Aad iyo aad waxaan kale oon aad ugu qanacsannahay, mudane guddoomiye, meel hadda inoo jirta 500 oo tallaabo waa meeshii la dejiyey dadkii soo barakacay ee maalinkii la barakiciyey. Dadkaa noloshoodu aad iyo aad bay u hersaraysaa haddeer, waay maaragtay deegaamayn iyo binismis iyo ganacsi bay iyaguna ay abuurteen. Runtii hadda haddaad maanta aragto aad baad ugu farxaysaayo, waxaad is leedahay dadkani dadkii dhibaatadu ay gaadhay ma aha. Runtii dadka Soomaaliyeed hadda isbeddel baa ka muuqda, iyagoo dalkoodii jooga waxay dareemayaan inay ku milmaan bulshadooda iyo xooggooda iyo noloshoodaba ay wax ku qabsadaan. Ku soo dhowaada degmadii Kaxda iyo dadkii aad ugu deeqdeen. Maanta deeqdani waxay ka kooban tahay waa 10 kiilo oo bura, 10 kiilo bariisa, 10 kiilo sonkora, caag saddexlaha maacuun, 2 joodari, 2 salli iyo burjikadii ay wax ku karsanayeen. Runtii weli ma aysan helin deeq sidaa u dheelitiran oo ay helaan qoysas, way yar tahay. Waxay la yaaban yihiin joodariyaasha iyo maaragtay gogasha dheeraadka ay helaan. Marka mudane guddoomiye, odhaahdaadaa kusan ku soo dhowaada adiga iyo guddoomiye Basmaba degmadii Kaxda iyo dadkii aad gargaarayseen. Waa falyatafadal mashkuur.